Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa su-aala inoo soo direen qaar ka mid ah saaxiibadeena, islamarkaana aanu kaga jawaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Liverpool, kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manchester United iyo weliba su-aalo kale oo nalka soo weydiiyo kooxaha kale ee dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeena la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Mahadsanid. Cabdiraxmaan Jayte wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa magaalada Marka Cadey. Waxaan ku weydiinayaa, Marcus Rashford suurtagal ma tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona in weerarka uu kaga ciyaaro, maadaama uu yahay xidigaasi bedelka Lewandowski, warbaahintan ay ka hadlayso?" Waad mahadsan tahay, saaxiib Cabdiraxmaan, adiga asxaabta kale ee reer Marka waan salaameynaa. Midda labaad, Rashford, Mundo Deportivo, wargeysada kale Spain intuba waxay ka hadlayeen in Hansi Flick uu isagu tijaabin doono maalmaha soo aadan, islamarkaana uu isagu noqon doono weeryahanka booska Lewandowski ka ciyaari doona. Sidaas daraadeed garbahana aad ku arki doontid Lamine Yamal ee xidiga kale ee wiilka cajiibka ah ee aan sinaba looga tegi karin xilciyaareedka waalidana qaatay ee Raphinha. Laakiin midaan ku xusuusinaya, xilciyaareedka bilowgiisii waxaan ogeyn, isla markaanaan wada aragnay kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkooda cajiibka ee Marcus Rashford inuu isagu ka ciyaaray booska weerarka booskaasi. Marka ma ku guuleysan doonaa mise waa sheeko kale? Ma ka ciyaari doonaana waa feker kale. Ani fekerkayga dad i weydiisid, uma arkayo ninkan isagu in booskaasi weerarka uu kasoo bixi karo. Waa sax, midda koowaad pressingka doorin buu ka qaadan karaa ama cadaadiska soo celinta kubadda markay noqoto, waayo juhdi badani ama awood jiraaneedoo fiican ayuu leeyahay. Markaad fiirisid uu ka qeyb qaadan karaya xawaaro dheereeya, orodkiisa markaad fiirisid waxyaaba badan oo wanaagsan buu leeyahay. Laakiin mushkiladiisu ninkan in uu isagu natiijada uu ku caawiyo ama gool dhaliyo ama gool uu ka caawiyo, mar walba isagu fursadihiisu waxay yihiin kuwa ka horjeeda markaasi goosha. Weeryahankan waxaa laga rabaa isagoo dhabarkiisa inta saasuu istaago kubaddii qaata, la wareegta ama uu ku dhufsado xidig, kadibna saa u jeesanaya. Inta badan goolasha uu isagu dhaliyo waxay yihiin marka uu isagu ka horjeedo goolayaa, garabka bidixda isagu kubad ka soo qaato, saas u leexsado, isagu shuudo, ama ha u dhawaato ama ha u dheeraato markaas. Laakiin in sidii Lewandowski oo kale goosha afkeeda hore inta kubadda uu isagu markaa golhayaha cadaadi amaba markaasi loo soo baaso, kubadda qaato, difaacana ka dambeey u wareegto sida Lewandowski weeryaanada kale, way adag tahay Marcus Rashford in shaqadaasi uu isagu kasoo baxo. Marka booskaasi anigu waxaan ka doorbidi lahaa xidiga Ferran Torres, kaasoo isagu ah waxaa ku cuno waxnaha kuu dhaliya, laakiin doorka cadaadiskana uu kasoo baxaya. Kulankii ugu dambeeyena mushkiladiisu waxay ahayd laacibiintii ka shaqaysiin jiray xidigaha Raphinha iyo Yamal labaduba ma joogin markaasi. Sidaas daraadeed Rashfordna isaga caawinta u baahan, garabkan uu kusii dhintay markaasi. Laakiin ninkan waxa waa ii dhaqaaqdhe, masaaxo ii furdhe, socodhe, ku dhufso, waa ku qaban karaa marka aad haystay xidigo orod badan iyo islamarkaana xirfad leh, labadaasi wiili cajiibka. Marka waan arki doonaa waxa kasoo kordha markaasi. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa su-aal naga soo weydiisay Fardowsa. Waxay tiri: "Mar walba waan ku xiranahay dunida ciyaaraha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka lagu magacaabo Alonso, ma arki doonaa sanadkan in koobkii UEFA Champions League uu ku guuleysto, in sanad kale oo isagu wacdara uu isagu sameeyo?" Taageerayaasha kooxda kubadda maasanta midda kood Fardowsa. Midda labaad, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid intuba waxay ka hadlayaan in aysan dooneynin koob lagu guuleysto, laakiin ay rabaan falsafad iyo kubad iyo qaab ciyaareed iyo kubad qurux badan iyo Madrid oo laga cabsado. Aysan dooneynin markaasi in koob la qaado, waayo natiijo haddii laga hadlayo, natiijaha rikoorkiisu wuu fiicnaa. Markaad fiiriso win ratekiisu ma xumayn Ancelotti. Markaad eegto xilciyaareedka, koob ama laba ayuu isagu la baxay, ha noqdo Champions League ama xitaa koob kale, wuxuu ahaa mid ku guuleysanaysa markaana farqi sameynaya. Laakiin haddaadan adigu bedeli karin kubad ahaan iyo weliba falsafad ahaan iyo kooxda wax kusoo kordhin karin, wax micnaa oo aad sameynaysid oo aad markaa kusoo kordhisay ma jirto bay u arkayaan taageerayaasha Alonso. Dabcan Alonso way adag tahay bilowgiisa, imtixaanka adag weli waa u dhiman yahay. Ma dhihi karno imtixaankii buu isagu maray. Clasico baa hortiisa, Clasico labaad baa jiri doonta, Champions League kooxo weyn buu ku dhacayaa, imtixaan adag baa u yaala. Kow, ilaa hadda Xabi Alonso ma dhihi karno imtixaankii isagu Madrid uu ka gudbay. Weli kubadiisu laguma wada qancin. Ha badiyo, ha guuleysto, laakiin juhdi fardiya baa lagu badinaya. Xidiga marka Mbappe baa lagu baxsanaya, Vinicius baa lagu baxsanaya. Ma la rabo In fikradii kooxdii Bayer Leverkusen ama qabeereed qurux badan oo markaasi nidaam wadareed kubad lagu soo dhisay oo kooxdu ay ku guuleysto kulan iyo laba iyo saddex ilaa hadda lama hayo. Laakiin Xabi Alonso fursad buu haystaa, xidigo cajiib buu isagu haystaa, Vinicius buu haystaa, xidiga ugu fiican dunida kubadda cagta oo Mbappe buu haystaa. Xilciyaareedkan ninka koowaad ee musharaxa Ballon d'Or-ka buu isagu haystaa, Mbappe ah. Dabcan ma jirto xidig ka xiga haddii sidan uu kusii socdo mustawa isagu goolasha isagu dhalinayo. Eeg, hadduusan koobka dunida ciilin ma garanayo, ama Champions League xidig kale oo qaada uusan ciilin marka. Laakiin su-aalihii Xabi Alonso weli horteena ayay yaaliin markaasi. Samira waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan ku weydiinayaa Liverpool waxaan u arkaynaa inay dhibaatoonayso saddexdii kulan ugu dambeeyey, waa kooxdu waa la dhaliilaya, xaaladan qurux badnayn bay ku jirtaa. Maxaa u sababa anagoo rubuc milyan ka badan suuqa gelin?" Waad mahadsan tahay walaal, adiga iyo weliba tiimka markaasi dunida ciyaaraha, taageerayaasha magaalada Muqdisho. Horta mid baa jirta: Liverpool waxay ku jirtay xilciyaareedka bilowgiisii xilciyaareed qurux badan buu u ahaa, yani horyaal bay kusoo guuleysteen, suuq bay galeen, nus milyan ruux bay suuqa geliyeen. Wax ka qurux badan ma jiro. Yani wax walba waa waxa mithaali, wax walba waxay ahaayeen wax ugu fiican la rajeeyo markaas, haddii ay noqon lahayd adigoo xidigo kala duwan keenay. Laakiin dib haddaan u jaleecno, kooxdii yaa ka tegay, yaase yimid? Marka kooxda waxaa ka tegay Darwin Núñez oo Sacuudiga aaday, Jota oo geeriyooday, Arnold oo isagu baxay iyo xidigo kaloo akademiyadda iyo Luis Diaz. Bedelkiisa yaa la keenay? Hugo weerarka, Isak iyo Wirtz dambeedkana, labada Frimpong iyo waxaa la keenay ninkii kale Milos Kerkez. Marka aan rabno inaan eegno Luis Diaz yaa bedelaya? Gakpo. Gakpo ma aha Luis Diaz, mana noqonayo, sababtoo ah joogtaynta uu isagu leeyahay Luis Diaz ma laha. Si kastoo Luis Diaz wax looga sheegayay, Gakpo ma gaara Luis Diaz. Halkan culays baa ku jirta. Sidoo kale waxaa tiri qadka dhexe baan ka ciyaarsiinayaa Florian Wirtz, mustawihiisa ma muuqdo markaasi, qabeeleed qurux badan ma dhihi karno, mustawe liita ayaana markaasi loo diiwaangelinayaa haddiiba laga hadlayo sida waxay ku socdaan in lagu sii adkaysto kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Ninka Florian Wirtz markaad eegtid, eeda baa loo jeedinaya macalinka qaabku isagu isticmaalayo. Waxaad aragtay mustawaha liitana qeyb buu ka noqonaya, isagana waa dishay, kooxdana waa dilaysaa. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkan laga yaabay garabka inuu wanaagsan yahay, Gakpo kursiga kaydka dhig, ninka garabka ka ciyaarsiiya Florian Wirtz, ugu yaraan markaas assist uu ku siinayaa, wixiise ugu fiicnaan lahaa yuusan ku siina hadda. Laakiin garoonku waxa waaye isaga iyo Origi, yani Origi idiin joogi jiray waxba ma dhaama markaas, garoonku isaga jira keliya, laakiin wax natiijo ma laha. Xaalad adag bayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaas dhex dabaalanaysaa. Marka ninkan garoonku uu isaga jiro mogi wax natiijo ma laha. Markaas laacibkan wuxuu rabaa marka box to box inuu ka dhigo odaygii ahaa Arne Slot, laakiin warbaahinta qaarkii waxay dalbanaysaa nin rubuc milyan suuqa loo dhigay Arne Slot hala ceeriyo, Arne Slot hala ceeriyo bay dalbanaysaa warbaahinta qaarkood Liverpool, haddii dee wax badan uu isagu ka bedeli waayo markaasi. Marka waan sugi doonaa. Marka Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Muuse, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee Puntland buu yidhi. Waxaan ku weydiinayaa Manchester United shalay iyo maalmahan waxaa socday in la iibinayo, maxaad kala socotaa? Maxaase markaasi ku dambeyn doontaa sheekadan? Horta waa mahadsan tahay. Sheekadan iyo buuqeedu wuu taagan yahay, maalmahana wuu taagnaan doonaa, saan baan laysu jiijiidi doonaa. Waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaa Turki Al Sheekh buu isagu ahaa ninka Sacuudiga wasiirka ka ah ee sheegay, isagu taageero Manchester waaye, Imaaraadkaba hadda wadahadal kula jira baa leeyahay, laakiin ilaa hadda wax dhammaaday ma jiro. Markaas waxaa soo shaacbaxday sidoo kale khilaafaad inuu jiro oo Sir Jim Ratcliffe ay maamulka Glazers. Markaasi dabcan sida muuqata way ku fashilmeen ama way wadi la-yihiin Manchester United. Hadda shir bay yeesheen Manchester madaxdeedu, Cumar Berrada baa kamid ah, Glazers baa kamid ah, Sir Jim baa kamid ah, Switzerland baan filaya inay ku kulmeen. Kulankoodii waxa natiijo dhammaaday ma jiro, wax markaasi soo dhammaaday oo cad ma muuqdo markaas, oo ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa dhinacyadu inay ilaa hadda aysan soo bandhigin waxay ku wada hadleen, laakiin warbaahinta baan ka maqalnay, laakiin wax dhammaaday ma jiro. The Athletic xitaa wax meel dheer way sheegaysa oo suuqa in la dhigayo naadiga la iibinayo, laakiin dhinacyadu kamaysan hadal. Waxa way jiraan Oo wariyaasha xitaa markaasi way ka hadleen qaarkood, laakiin ma jiro wax rasmi oo dhinaca uu ka hadlay. Marka iyaduna waan sugi doonaa. Markaa su-aasha ugu dambeysa ama qeybtan aan ugu dambeysiinayno waxaa marka wax naga weydiiyey Cabdulaahi Cali Cabdi. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, Barcelona xilciyaareedkan sideen ku badbaadi karnaa? Xaaladeenu sidee bay ku dambeyn doontaa? Marka Barcelonada hadda aad arkaysaan ilaa iyo waxa waaye horta ma qurux badna, mustawihiinana ma fiicna. Marka xaalad adag bayna ku jirtaa kooxdu marka la eego qaabkaad hadda difaaca aad u ciyaareysaan. Difaaca generaalkii hogaaminayay waa dirteen, bedelkiisiina kooxda suuqa maysan gelin. Hadda laba xidig bay kusoo biirtay, hardankii Guehi way rabaan baa laleeyahay oo Liverpool baa ku jirtay. Sidoo kale Kanute bay rabaan Real Madrid. Markaas aniga Kanute kugulama talinayo, sababtoo ah Kanute in badan waa isagu dhaawac badan yahay. Marka adi waxaad u baahan tahay laacib difaaca markaa bishii January, xataa xilciyaareedka uma baahnid, waayo January haddaad inaad wax meel markaa ka qayb qaadata aad rabtid, waa in Inigo Martinez bedelkiisii aad heshaa. Inigo Martinez bedelkiisi haddaan la helina, kooxda waxba ma toosin karto. Saan iyo si ka daran baa loo soconaya, saan baa dhibaatadan way sii soconaysaa. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadana wadaag. Salaam.